Aniga xitaa haddaan u sheego xitaa qabiilkan ka dhashay aabbahay ma sii wada yaqaano. Saddex oday umaan gaarsiin karaya. Bas wax kale ma aqaanin, runaan ii sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal dhammaan meel kastoo adduun weynaad ka joogtiin caalamka waan wala salaamay. Waa aniga walaashiin Amiira, Amiira Caddi Official channelka daawanaysiin. Kuleyn maanta maxaan ii wadaa? Maanta maxaana rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Kuley maanta waxaan rabaa inaan ka yara hadlo habeen dhaweyd. Kuleyn maadaama asxaabta igu xiran ay iga codsadeen inaan waalidkayga baro, markaas khalad yar baa ka dhacay, iga dhacay ahayd oon raaligelin aan ka bixinayo. Kuleyn khaladkaasi oo ah saad u jeediin amba saad u daawateenba videogaas inaan khaldamay qabiilka hooyaday, oo markaas koleyn taasi aan ka weydiis ayaan rabaa inaan saxo. Koleyn taasi waxay nii caddaynaysaa inaan anigu qabiil aan garanayn amba waxaan dee qabyaalad amba qabiil inaan isku taxaluujin heedhe, inaan qabiil dhan oo reer abtiyaasheeya inaan amba wax ka sheego raali kama yihi. Qofka ma ogolo reer abtiyaashii inaan wax laga sheego amba. Markaas kuleyn waxaa dhacday inaan heedhe aan garan waayo ceebteeda igu dhacday. Maxaan anigu ahay markaas? Inkastoo haddana ay laydhahay, maad garatay, laydhahay oo layga yiri haddii heedhe qabiilkii ku dhalay heedhe haddii aad yacni mathalan aad six weydid, waxaa lagu malaynaya inaad amba heedhe amba qof yacni bilaa aabo kalaa lagu malaynaya laydhahay. Xitaa mebo aniga xitaa haddaan u sheego xitaa qabiilkan ka dhashay aabbahay ma sii wada yaqaano. Saddex oday umaan gaarsiin karaya bas, wax kale ma aqaanin, runaan ii sheegaya. Taasina ma aqaani, waa doqonnimo maaha, waa wixii laygu soo koriyey ya wasaan ani kusoo koray, laygu soo koriyey, ay waalidkay igu soo koriyeen inaan hadee qabiilna aan barto, inaan qabiil barto iyo inaan bes kugu filan ciddaad tahay. Marka waxaa dhacday kulleyn doqonnimona igama ah yacni, laakiin waxay nii caddaynaysaa inaan waxaan ani leeyahay oo dhan ay daacad iga tahay. Marka kulleyn reer abtiyaashay waxaan ka codsanayaa cafis iyo musaamax aan ka codsanayaa maadaama aan khalday qabiilkii reer abtiyaashay. Marka taasina waxaa igu wacan yacni aqoon li'in baa igu wacneyd aan dhihi karayaa. Waalidkeyna maan weydiin. Intaan aan hadal waxay ahayd inaan waalidkeyga weydiiyo oon dhaho hooyo, asxaabtay amba dadka igu xiran ayaa iga dalbaday heedhe inay ku bartaan, amba raali maa ka tahay inaan dhahay ahayd, amba inaan dhaho wixii yacni iga khaldan qaybtaada iga sax ayay igu ahayd inaan waalidkeyga oo tala tashaday ahayd. Laakiin waalidkeyna maan tashan bay ahayd. Marka waa siday hooday dhahday ahayd, intaad aad videoga duubin inaa ila tashatid bay ahayd waalidkaygu dhahay. Marka taasi waxaan u arkayna khalad weyn aan galay. Marka gabadhiini oo khalad gashay baan ahay oo sixi weyday qabiilka waalidkeed. Taasina koley waxaan u malayn qofkii ugu horreyn aan ahay. Markaas halayga raali noqdo. Markaas koleyn la-anna waxaan isdhexgeliyey laba qabiil oo meel iska soo gelin ayaan isdhexgeliyey oon dhahay qabiilka iyo qabiilkaas ismana galaan, khalad baan waxay ahayd. Markaas halayga raali noqdo. Koleyn haddaan soo bartay, laakiin haddaan bartay.
Haddaan hooyaday su'aalay laano ma jeclin inay reer abtiyaasha iga hanaaqaan. Kuleyn intii aaqilka ay wax fahmaysa way aragtay inaan kas u yeelin, ay daacad iga hayd, wayna wala arkeen, maasha Allah. Qof hadal xun dhahayna ma jiro oo reer abtiyaashaya amba habeerahaya, inkastoo lay dhahay uun iska soo sax. Xitaa cid igu jabartay oo idhahday kasoo hadal xitaa videogan ma jirto, laakiin anigaa isla yaabay, anigaa isla xishooday. Koleyn xitaa daawadayaasha igu xiran ee asxaabta ee i garanaysa amba iska fahmaysa, qofku markuu daacad u hadlayo iyo markuu heedhe daacad waa la kala gartaa. Marka videogii dhaweyd waad u jeedeen inaan daacad aan ka hadlayay oo aan yacni aan wax yacni xumaan aan u dhahay ay ahayn amba. Markaas waxaan ka codsanayaa, maasha Allah, dadka sharafta leh ee reer abtiyaasheeya ee karaamada leh inay cafiyaan khaladkii dhaweedii heedhe ismaandhaafkii dhacay amba khaladkii dhacay ee aniga laba qabiil oo islahayn aan isku keenay dhac dhac. Markaas koley videoga yar waxaan soo duubay inaan raaligelin ka bixiyo, khaasato reer abtiyaashay aan raaligelin ka bixinayaa. Markaas waa sidaas. Kullin saad u ogtihiin, hadda waan soo xafiday. Markaas kullin markii hore si fiican ma xafidsaneyn reer abtiyaashay ya. Tani oo kalena waxay xasuusisay yaraanteydii bay xasuusisay. Mar yani mar muddo badan bay ahayd oon garan waayey xitaa qabiilkan ka dhashay markii lay su'aalay. Marka tii oo kalean xasuustay. Kadib uu aabbahayna ay canaantay, uu dhahay heedhe waa inaad baratid, laakiin aniga ma jeclinba inaan barto. Markaas tanna waalidkay hooyaday ay canaanatay oo ay dhahday inaad baratid xaq baad u leedahay, laakiin inaad ka hadashid maaha oo yacni amba heedhe waxaad ka sheegtid maaha, amba inaad qabyaaladna ka hadashid maaha aa la dhahay. Waana say tahay. Marka kuleen intii aan ku gafay reer abtiyaashay ha iga raali noqdaan. Kuleen heedhe Gadabuursi iyo Sheekhalis ma soo galaan, waan ogahay, laakiin aqoon saaya maan ahayn. Marka kuleen khalad iyagu qudhigooga kubay arkeen, maasha Allah. Dad igu xiran baa jira oo dhahay dhib male, laano ma aqaani mana rabi inaan barto qabyaaladda. Marka kuleen reer abtiyaashay oo cimaamadda ya ayaa iga dhacday, saabay ahayd miyaa? Marka halayga raali noqdo. Markaas kuleen hooyaday waxa waaye, maasha Allah, waa Gadabuursi, xeeb jire, Habar Cafaan. Waa kaas. Kule intaa waan ku joojinayaa, waa intaas baan khalday ahayd. Markaas inaad fahamteen baan maleeyaa. Markaas sidaas iyo nabadgeliyo iyo amaana Allah. Haddii waxay ku dhaantiinna, nambarkayga meel kastuu yaalaa, qaybta ku qabso ku qadmaysid waad ka heli kartaa. Qaybta YouTube-ka qudhigayga waa laga helaa. Markaas kolin waad mahadsantihiin intay i fahamtay. Kolin inta khalad iga qaatan inay iga cafiyaan baan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum.